Mowduucan aan ka hadlayno waa mowduuc sida saaxiibadan ay u sheegeen muddo dheer daraasaadkeeda maaragtay aan wadnay. Waxaan ku dadaalaynaa dadka Soomaalida ah muddo aan u malaynayo hadda mala maahane 37 sannadood Soomaalida waxaa la horumariyey, la develop gareeyey, laga shaqeeyey qaabka in la muujiyo ay u kala duwan yihiin moogta sidii loo kala diri lahaa. Marka waxaan caawa jeclahay meeshaan in aan ka wada hadallo, ka doodno waxa annaga na mideeyo dadka mustaqbalka beritoola ah. Annaga waa waaweynaanay, dadka dhibaatada xooggeedu ay ku dhacayso haysatana idinka waaye, dadka la raba inaad istaagtaan waa idinka. Marka waxaan jeclahay caawa waxa aan ka hadlayno inuu ahaado oo keli ah wax mustaqbalka weliba kiina idinka dhisaya, muujinaya, xoojinaya waxa aad ku midaysan tihiin oo aada wada difaacan kartaan maaragtay. Marka mowduucan marka qaybuu noqon doonaa, wuuna isku dhex jiraa, wuuna qaybsan yahay. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan ka hadlo waxyaabaha annagana mideeyo haddaan Soomaalinahay. Waxyaabaha annagana mideeya haddii aan Soomaalinahay waxaa weeyaan terminolojiga. Haddaad garan weydaan afka aan isticmaalayo, ereyada aan isticmaalayo, waad sheegaysaan. Af Soomaaliya inta badan isticmaali doonaa, waan yareynaa afafka ajnabiga ah in aan ku hadlo. Hadday dhacdo ereyada qaarkood inaad garan weydaan, waad weydiineysaan. Marka dadka Soomaalidu waa dad wadaaga deegaan dhaqameed. Marka deegaan dhaqameed markii la yidhaahdo waxaa weeyaan waxaa ka baxsan dowlad. Haddii marka aan dhahno deegaan dhaqameed baa la wadaagaa, dadka Soomaalidu waxay ku nool yihiin Geeska Afrika, waxayna ku baahsan yihiin afar dal. Waxay degan yihiin Soomaaliya, waxay degan yihiin Etoobiya, waxay degan yihiin Kenya, waxay degan yihiin Jabuuti. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee aan ka hadlayno waa dad aan xuduudkaas aan loo tixgelinaynin, laakiin waxa isku xidha guud ahaan laga shaqaynayo mogta aan annaga markaa aan bandhigayno mogta. Waxa dadkaasi ay wadaagaan waxaa ka mid ah afka. Marka afka Soomaaliga ah waa af waxaa weeyaan fac weyn, waa af ka tirsan bahda Kushitiga, waa af lagu qiyaaso in uu ilaa 7000 oo sannadood jiro. Waa af lagu wado in uu ka dhashay, ka bilowday meel u dhaxaysa Etoobiya iyo Suudaan, buuraha u dhexeeyo. Markaa kadib dadku ay sameeyeen hayaan oo dhinaca koonfurna loo hayaamay, dhinaca barigana loo hayaamay. Dadkaas ayaga ah oo afkaas Kuushitigaas ku bahoobay waa ilaa iyo 44 sinji waaye mogta. Waxaa ka mid a Oromada, waxaa ka mid a Cafarta, waxaa ka mid a Beejada, waxaa ka mid a Saaxo, waxaa ka mid a Ago, waxaa ka mid a Bayeso. Lama dham waa dadku wuu badan yahay. Waxaa ka mid a Soomaalida. Marka dadkaas oo dhan afkooda markii la fiiriyo xagga syntaxka ama si dhinaca jumlooyinku sida ay u samaystaan, oo waxaan u malaynayaa intiina badan af Carabiga wax ku barateen, jumlada ficilka iyo faacilka iyo mafcuul bihigu suu u rakiban yahay waxaa weeyaan waa isku hal afafkaa marka la fiiriyo. Ereyada aan la kala amaahan oo dadku ay leeyihiin oo commonka ahna waa isku hal. Oo waan fasirnay deegaan dhaqameedka waxa la yidhaahdo oo aan ka hadlayno dadka Soomaalidu ay wadaagaan, afka ay wadaagaan dadka Soomaalida iyo asalkiisa iyo dadka aan bah la nahay, ayadana waan ka hadalnay. Qodobka ku xiga oo saddexaad waxaa weeyaan waa diinta. Maaragtay, dadka Soomaalidu waa dad Islaam ah, waxaa ka dhexeeya oo mideeya diinta Islaamka. Arrinta kaleeto oo dadka Soomaalida ka dhaxayso waxaa weeyaan dadka Soomaalidu waa dad isugu xidhan, laba hab bay isugu xidhan yihiin. Marka labada haboo la isku daro, anugu halkan waxaan isticmaalaa wax la yidhaahdo xigto, laakiin dadku ama waa xidid oo waxaa ka dhexeeya qaraabo Oo guur ku salaysan, ama waxaa ka dhexeeya nidaam aabbaraac ah oo la abtirsado oo saxiya khalad wuxuu noqdo meel meel ku aroora dee moogtahay oo aabba la raaco. Arrinta kaleeto oo bulshada Soomaaliyeed ayadana maaragtay ay ka midaysan tahay, isla ayadoo la isticmaalayo xididkaas iyo xigaalada, waxay shabbahdaa bani aadamka moogta. Bulshada Soomaalidu waxay shabbahdaa bani aadamka. Marka ay bulshadu qaybsan tahay oo ay u qaybsan tahay unugyo, unugu wuxuu ka bilowdaa qoyska ayuu ka bilowdaa. Qoys Af Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa qoysku waxa uu yahay hadda haddaan idin weydiiyo inaad dhahdaan bes waa aabbe iyo hooyo iyo carruurtay dhaleen. Aabbe iyo hooyo iyo carruurtay dhaleen bes ma aha. Qoys waxaa waaye wixii anqowga ka hooseeya oo lugta inta la dhigto ilaa anqowga moogta. Marka haddii qoysas badan ay isu yimaadaan, waxay noqdaan heer ama reer. Heer marka la dhahana waa kubka. Haddii reero badan ay isu yimaadaanna waa jilib. Haddii jilibyo badan ay isu yimaadaanna waa laf. Hadday lafo badan isu yimaadaanna waa qolo. Hadday qolyo badan isu yimaadaanna waa tol. Tol kuma wada dhalanin, waa tolane. Ma garat? Ya. Ya. Waxaa weeyaan hab dhismeedka ay bulshadu u samaysan tahay waxaa weeyaan way isa saaran tahay, way koraysaa moogta. Marka koritaanka ay korayso waxay ka bilaabanaysaa innaga markaan fiirino oday iyo islaantiisa iyo caruurtiisa waa qoys. Laakiin qoyskaas imageka qofka bani aadamkaa suu u samaysan yahay markaad fiiriso waa qoobka inta ka hooseysa qoys baa la dhahaa. Markii aad dhowr qoys ay meel isla degaan waxaa la dhahaa waa heer ha waaye ama waa reer, ama reer ha noqoto ama heer ha noqoto, waa kubka oo anqowga, waa anqowga wixii ka koreeya ilaa jilibka waxaa waaye waa reer. Markii reero badan ay haddana meel ku wada nool yihiin oo degan yihiin waxaa la leeyahay waa jilib ama waa jifo. Haddii jilibyo badan ay isu yimaadaan waxay noqonayaan laf. Haddii ay lafo badan isu yimaadaanna waxay noqonayaan qolo. Hadday qolyo badan isu yimaadaanna waxay noqonayaan tol. Markaa tolna waa tolane. Halkaas su-aasha ugu horeysa ka soo baxaysa in dadka Soomaalidu ay kabkab yihiin oo aanay abtirada iyo qabaa'ilka Soomaalidu wax permanent ah oo dhiig raaca mar walba aanu ahayn oo badbedelmi karo maaragtay. Arrinta kaleeto oo dadka Soomaalida ay isaga mid yihiin ayadana hadda way dhammaanaysaa, waxaa weeyaan wadamada qaarkood oo dadka Soomaalidu ay degan yihiin, marka wiilka iyo gabadhu ay isguursanayaan, si midnimada oo bulshadaas isguursanaysa ay u adkaato, waxaa la sameeyaa aqalka inta adag. Marka reer baadiya laga hadlaya, lagama hadlayo magaalada. Waxaa weeyaan dhigaha iyo maxaa la yidhahdaa udbaha iyo oo aqalka iskaaleedkiisa ah moogta waxaa keena reerka ninku uu ka dhashay. Rarada lagu dadaayo aqalka waxaa keena reerka gabadhu ka dhalato. Marka reerkii markaa wuxuu ku dhismayaa waa bulshadii hadda aan ka hadlaynay oo xididkii waxaa xididkii iyo xigaaladii oo xigtay isku ah maaragtay. Aqalkii la dhisaayena waa ayaga moogta. Waxaa kaloo uu yahay aqalku min waaye moogta. Markii wiilka iyo gabadha meesha la isugu geeyo waxaa Ilaahay laga rajeynaya inay caruur dhalaan. Marka formiga aqalka Soomaaliga ee aqalka Soomaaliga hooriga ah waa min. Minkuna waa minka caloosha oo de maaragtay ilmuhu galaan.
Iyo asagana maaragtay uu noqonaa. Waa la soo soconayaa. Markaas waxaa kaloo la wadaagaa oo bulshada Soomaalidu ma fadhido. Markaan leeyahay ma fadhido, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa meeshaan inaad ku fadhidaan dee inaad nin walba uu reer yahay, gabadh waliba reer ka imaatay. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha aad sheeganaysaan inaanay sax ahayn, mogta probably gabdhahan indhaha, gabadha indhaha caddaysay, waxaa weeyaan waa suuragal. Haddaad isla raadiso, waxaa laga yaabaa inay taariikhda say usoo socotay dadku uu isbedbedelaa maaragtay. Waxaa jira inuu qabiil ama beel ay jirto. Waxaa jira condition baa jiro. Conditionkaa jira waxaa waaye waa in dhul la helo. Dadkaasi waa inay dad dhul degan ay yihiin, waa inay dad gaar ahaan dee maadaama aan bulsho qadiim aan ka hadlayno oo raboor oo xoog ah uu ku fadhiyo deegaankaas isagaa, waa inuu rag difaaca uu jiro. Dadka halkaa degani waa inay leeyihiin xoolo ishkin ah. Dadkaasi waa inay magna qaadan karaan, magna laga qaadan karo. Intaa markay dhacdo, dadkaasi waa inay magac la baxaan. Markay magac la baxaan, haddana waa inay xoolaha sumad ku dhigtaan ayagu ay leeyihiin oo calanka oo kale ah. Markaa kadib waa inay duub yeeshaan. Lixdaa qodob hadduu mid jabo, reerkaasi waa inuu kala tago. Marka ama dad kalaad ku darmaysaa ood sheegan, ama dad baad si equal ah isula abaabulay, moogtahay, oo marka aad magac cusub oo la bixi, ama waad raaci dadka, ama dad kalaad isu tegaysaanoo magac aan jirin baad la baxaysaan. Dynamic-gaas iyo dhaqdhaqaaqaas Soomaalidu way wada wadaagtaa. Marka maanta meeshan hadday kugu xumaato, deegaankaa kugu xumaaday, waad guuraysaa, dad kaleeto oo deegaankaaga mid ka fiican degan baad u tegaysaa, ayagii baad magta la bixinaysaa, ayagii baad dhaqan la wadaagtaa, ayagii baad raacaysaa. Marka taana ayadana waxaa waaye waxyaabaha ay ku dhaqmaan oo lamidka ah. Dynamic inay tahay marka oo waxaasi uu isbedelayo, qabiilkaasi uuna wax fadhiya aanu ahayn. Example saxa waxaa loo qaadanaa Carta. Carta waxaa ka soo baxay afar iyo badh wax la dhaho, magarata? Afar iyo badh baa ka soo baxay, afar qabiil oo la yidhi waa afar qabiil oo waaweyn iyo beel shanaad oo la dhahay waa half waaye, moogta. Hadda beesha shanaad qabiil waaye, dib ooma celin kartid, moogta, waa reer caadi ah waaye, moogta. Marka haddii 20 sano kale oo dambe hadday sii joogaan, waxay noqonayaan beel oo ah beesha shanaad oo inta ay u kala baxsan yihiin oo dhowr iyo tobanka u kala baxsan, oo markaa kadib ciddii ka faracsanna ay ayaga ku abtirsadaan. Taana waxaa waaye waxay u noqonaysaa xoojin arrintii hadda ayaan ka hadlaynay. Waxa la wadaago waxaa ka mid ah oo kaleeto bulshada Soomaalida ayadoo saa u samaysan waa bulsho u habaysan dhadig labood iyo da' ku salaysan waaye maaragta. Marka afka Soomaaliga waa very rich, waa af hodan ah. Marka ilmuhu ay yaryar yihiin, gabadha iyo wiilka lama kala saaro, waa cunug. Marka wiilka iyo gabadha la gudo, gudmo waa kala weecasho, maogta. Wiilku wuxuu la noolaanaa oo raacayaa ragga, gabadhuna waxay raacaysaa hooyadeed iyo dumarka. Wiilku wuxuu noqonayaa gaashaanqaad, gabadhu waxay noqonaysaa gashaanti. Markii uu wiilku guursado wuxuu noqonayaa dee garmadoobe. Islaantu waxay noqonaysaa maaragtay, gabadhu waxay noqonaysaa bilcaan ama waxay noqonaysaa dee moogtahay marwo. Hadhowdii waa la soconaya ilaa duq iyo duq la taga dee moogtahay. Marka age buu ku soconaa, moogtahay, saasaa loo socdaa, sanad buuna ku shaqeynaa. Taana way ka wada dhaxaysaa dadka oo Soomaalida ah. Kow, marka la soo socdo haddana dadka Soomaalidu formiga idinka halkan aad ku fadhidaan laga yaabo aan ahayn na way u qaybsan yihiin. Kaasaana ani aan qabaa inuu sax yahay, ee ma qabo kaad ku fadhidaan meesha inuu sax yahay. Foomkaas waxaa weeyaan ama qaabkaasi qaab dhahayo waxaa lagu salaysan yahay xirfad. Marka dadka xoola dhaqatada ah iyo beeraleyda waa waran leh, waa dadka dagaalka badan, waa dadka buuqa badan, waa dagaalada socda dadka mas'uulka ka ah. Intaas waa isku group waaye, moogta. Waa professionally yaa dadka loo qaybin.
Qolada kaleeto waa waable. Waablahana waxaa waaye waa dadka xirfadleyda ah, birta tuma, maxaa la ii sheegaa, haragga ka shaqeeyo, ugaadhsada, dharka tola, dharka oo maaragtay dee dhaqanka ayaa laga hadlaa mogta, oo markii ama harkaha la xidhan jiray ama maryahan alindiga ee waxaa markaa la samaysan jiray oo dadka Soomaalidu ay samaysan jireen, dadka toli jiray oo xirfadda lahaa dadkaas. Dadka kalena waxaa waaye wadaado oo dadka diinta bara. Saddexdaa category ee waxay u qaybsan tahay Soomaalida aan garanayno oo qaab ah iyo saddex ka baxsan systemkaas. Saddexda ka baxsan yaa waaye? Waa dadka ku abtirsada webiyaalka iyo dadka ku abtirsada magaalooyinka iyo dadka ku abtirsada jasiiradaha. Jasiiradaha waxaa ku abtirsada Baajuunta, magaalooyinka waa reer Xamar, waa reer Baraawe, waa reer Marka, ma garan, iyo dadkan webiga ku nool oo ah Jareer Weyn moogta annagaan dhahno hadda oo magac siyaasadeed ah. Marka dadkaas ayaga hadda aan ka soo sheekeynay waxay leeyihiin xeer, waxay leeyihiin xeer maareeya. Markii ay degeen meesha markaa kadib Soomaali waxayna ka yimaadeen jasiiradda Carabta. Markii ay riixeen ayagu oo ay settle garoobeen oo ay degeen, markaa Soomaalidaa timid oo haddana dhinaca jasiiradda Carabta ka timid. Haddana waxay riixeen maaragtay nimankii ahaa Oromadii bay riixeen. Marka halkaas baa isriixaas oo laga wada imaanayo jasiiradda Carabta yaa laga yimid baa la qabaa. Waxaa kaloo ay nimankaas Lewis iyo Cerulli iyo dadkii waagii hore Soomaaliya markay imaadeen bilaabeen inay wax ka qoraan dalka ay qoreen, ay ayagana ay xigteen odayaalka qaarkood iyo culimada. Dadku aad waxay u raadiyaan in ay muujiyaan inay Carab yihiin moogta. Marka waxaa la wada sameeyey dee sax ha noqoto, khalad ha noqoto, abtir kulli wada gala, maaragtay, Quraysh gala, Ahlulbeyt gala, halkaa ka dhaca moogta. Marka labada information markay isbiirsadeen muddo dhan waxaa la iska haystay dee dadku inuu yahay Carab inuu yahay maaragtay. Marka waxaa markaas soo baxay iskool cusub. Iskoolka cusub wuxuu ka shaqeynaa afka iyo dhaqanka dadku uu leeyahay, ma Carabbaa ama ma Samiitbaa wuxuu yahay. Kow, afka waa haddayaan sheegnay waxaa waaye waa Cushitic waaye. Cushitic, Cushitiga waxaa weeyaan waa labo fasiraad baa laga bixin karaa Cushitiga moogta. Fasirka koowaad waa fasir diineed waaye. Fasirka labaadna waa fasir taariikheed. Fasirka diinta waxaa weeyaan Nebi Nuux wuxuu dhalay calayhi salaam, waxa uu dhalay Xaam iyo Saam iyo Yaafit. Xaam wuxuu dhalay Kancaan, Misrayem waa Masar waaye, iyo Kuush iyo Buut. Buut wuxuu dhalay lama yaqaan. Mar baa la dhahay Buut ama Buunti yahay mogta, laakiin wuxuu dhalay lama yaqaan. Marka Kuush mar halkaas wuxuu galayaa aragti. Markaas aragti wuxuu galaa oo diineed buu galaa. Marna faraacinadii oo dee dhowr kunoo sano jirtay, 800 ee sano ee ugu dambeysay marka ay joogeen, waxaa jabisay dowlad la dhaho Kuush oo bartamaha waqooyiga Suudaan ka jirtay oo caasimadeeda la dhaho mar annaga Merwe baan dhahnaa, laakiin Marway dhahaan baan umaynaa Carabta. Caasimaddu Marway ahayd. Marka dowladdaas Kuush, maadaama ay Kuush ahayd, Suudaanna ay ahayd, waxaa weeyaan halkaana laga helayay afkan Kuushitigaana meesha uu ka yimid ay Suudaan iyo Ya afka maalan, maadaama afka Soomaaliga ah hooygiisu uu ka yimid Etoobiya iyo Suudaan dhexdooda, halkaana ay ka jirtay dowladdaas Kushitiiga ah oo jebisay 8 sano ka hor dhalashadii Ciise faraacinadii. Abtirkaana waxaa la siinaa abtirada dadka taariikhyahanadu ay bixiyaan waaye. Marka magaca Kuush halkaasu ka imaaday. Marka nadariyan, marka nadariyadii hore waan isla garanay oo iskoolka Carab baa layahay ah. Nadariyada labaad waxaa weeyaan marka afka la fiiriyo, marka jumalkusu u samaysan yahay la fiiriyo, marka xididada ereyadu ay ka imaanayaan la fiiriyo. Hadda fiiri, waxaan isticmaalayaa microfoonka. Waa annaga af Soomaaliya uma hayno, waan qaadanay. TV-ga waan qaadanay, soo ma garan? Raadiyo waan qaadanay, koobka waan qaadanay, combyuutarka waan qaadanay, laakiin qurac lama qaadan. Annagaa iska leh qansaxa, annagaa iska leh webiga, annagaa iska leh buurta, annagaa leh ciidan gaduudan oo suubaanka wayaanta, annagaa iska leh. Waxyaabaha aan la kala deyman oo aan xadaaraduhu keenin, matalan hadda waxyaaba waxa badan oo aad u haysataan inuu Soomaali yahay, dariishadoo kale Soomaali maaha, waa Iiraan maaragtay. Miis waa Iiraan, sarkaal waa Iiraan maaragtay. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jirta la amaahdo oo say u kala waawen yihiin bay Soomaalida ugu milmeen moogta. Marka waxyaabaha aan la kala amaahan oo ereyada ah iyo jumalku say u samaysmaan iyo xididada ereyada, dadkaas haddaa aan ka hadlaynay oo neeshinada ah oo qaramada ah, 40 iyo afartankana 44ta qolan aan ku tilmaanay, waxaa weeyaan intaasay wadaagaan. Afka Soomaaligaana ma aha Semiit mogta. Semiit waxaa ah Tigreega, Semiit waxaa ah Xabashiga, Semiit waxaa ah Yuhuudda, Semiit waxaa ah Carabta. Laakiin annaga afka aan ku hadallo waa af Kushitiga waaye. Marka iskoolka labaad waa iskool Afrikaan ah, macnaha Afrika. Dadka Soomaalidu waa dad Afrikaan ah, waa dad dhaqankoodu Afrikaan yahay, afkoodu waa Afrikaan, waa local. Waddankani waddan faaruqa marka la imaanaya ma ahayn. Cid kastoo imaanaysa, xeebtu way ballaaran tahay, Hindi baa imaan kara oo gaalaa imaan karta oo indhayar baa imaan karta oo cid walbaa imaan karta. Laakiin waxaa waye ciddii timaada dalkan markay degto, gabdhaheeday guursanaysaa, caruur bay dhalayaan, afkay ku hadlayaan, dhaqankay qaadanayaan. Marka halkan meel faaruqa ma ahayn, deegaan bay ahayd, dad baa ku noolaa, dadkuna afkan aan ku hadlayno iyo dhaqankan aan leenahay buu lahaa. Marka labadaa iskool baa jira, soo ma garan? Marka labada iskoolna ani waxaan aaminsanahay innagu waxaan nahay bridge ama buundo isku xidha caalamka Carabta iyo Africa baan nahay mogta. Waxaan nahay waddan Islaam ah, waxaan nahay waddan siyaasiyan ahaa waddan go'doon ah. Marka annaga si aan go'doonka oga baxno, waxaanu noqonnay Arab League, waxaanu xigsanay oo aan ku dhegnay maaragtay Islaamka baan ku dhegnay. Laakiin markii cilmiyan loo fakaro oo waxaa weeyaan de maaragtay haddii la rabo dee mustacrabiin baa tiri hala dhaho, laakiin waxaa weeyaan afka oo aan ku hadlayno iyo dhaqanka annaga.